Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii. Markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen, xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa lagu wadaa marka ay dalka gudihiisa ay kusoo laabtaan in shir weyn uu ka dhaco caasimadda Puntland ee Garowe. Bal xogtii u dambeysay iyo xansho shaqa laisla wareegayo ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado saan saan colaadeed ayaa laga soo sheegaya halkaas iyo gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu hal dhagax uu laba shimbirood uu ku dilo. Bal xogtii u dambeysay iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Ee bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana wala murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda Jabuuti. Waxaa ku sugan, saan horeyba idinku sheegay, xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulan yar oo horudhaca ayay yeesheen, mid kale ayaa la ballansan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle oo isku dhinaca ayaa doonaya hawshaas in lasoo afjaro. Haddaba warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed marka ay dalka gudihiisa ay ku soo laabtaan caasimadda magaalada Muqdisho, in kadibna shir weyn oo caalamiya lagu qaban doono halkaas iyo caasimadda Puntland. Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, culimada, waxgaradka, hay-adaha bulshada, dhammaan cid kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa kasoo qaybgalaysa. Waxaana lagaga wada hadli doonaa aayaha ummadda Soomaaliyeed ayaa halkaas lagaga tashan doonaa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii guddi lasoo magacaabay. Shirkii kal hore ka dhacay Nairobi waxaa lagu heshiiyey in guddi ay magacaabaan si halkaas ay urur yar ay u noqdaan. Walowba ay soo magacaabeen xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, waxaa hadhay uun Jubbaland iyo Puntland, hal xubin iyo hal xubin inay soo magacaabaan. Xisbiyada samata bixintu laba xubnood bay soo magacaabeen, waxaa dhiman Jubbaland iyo Puntland, iyaguna hal iyo hal ayay soo magacaabayaan. Afartaas xubnood ayaa la magacaabi doonaa. Runtii howlahana si toos ah ayaa loo gudageli doonaa. Haddaba maxaa ka soo bixi kara halkaas? Runtii shirkan waxaa lagu sheegay haddii hadeertu uusan isbedelin, shirarka Jabuuti ka socda aysan wax bedelin, waxay doonayaan in shir weyne lagu qabto caasimadda Puntland ee Garowe, la isugu yimaado, aayaha Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeedna looga tashado dhibaatada ay ku jiraan sidii looga saari lahaa. Walowba marka dambe hawshani ay isu rogi kartaba in dowlad kaleba halkaas lagaga dhawaaqo oo madaxweyne, golayaal baarlamaan, wasiiro halkaas lagaga dhawaaqo, kadibna hadhowtana ay Muqdisho ka degaan, sababtoo ah ciidamo haddii ay tahay, ciidamo way haystaan mucaaradku, waa nimankii Muqdisho lahaa. Muqdishona cid cid kaga xoog weyni ma jirto, cid kastaaba 20, 30, 50 tignika ah ayay leedahay. Ciidamada jooga furimaha waa la diiday in la qarameeyo oo qaran Soomaaliyeed lagu shaabadeeyo, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa inay ciidan qabiil ilaa iyo hadeerto ay yihiin. Caddaynteeda ayaan idiin sheegaya. Xamar marka uu mudaharaad ka dhaco ama laysqabto, siyaasiyiintu ay isqabtaan, ciidamadu way la kala saftaan. Haddaba ma ciidamo qaran ayaynu dhihi karnaa mise ciidamo qabiil? Xaggee lagu arkay ciidamo qaran oo siyaasiyiin la kala safanaya? Ciidanka qaranku waa kii amarka qaadan jiray, waa kii tallaabooyinka qaadan jiray, waa kii siyaasiyiintu marka ay isqabtaan dhexdhexaad ka noqon jiray. Xaggee lagu arkay Ciidankii oo kala raacaya. Maalinkii dhoweeto weerarkii ka dhacay halkaas iyo magaalada Muqdisho, xisbiyada mucaaradka markii la weerarayay, labada ciidanba dowladday ka wada tirsanaayeen, israsaaseynaya, gaadhigii baasuukaha lagu dhuftay yaa iska lahaa? Ma shaksi baa lahaa? Ma qabiil baa lahaa? Ma qaran baa lahaa? Yaa iska lahaa? Bal waxaas oo su'aalo ah iiga soo jawaaba, commentiga hoosena igula soo wadaaga. Dhinaca kale aynu u gudubna halkaas iyo gobolka Gedo. Xaalad cakiran ayaa laga soo sheegayaa kadib markii halkaas ay bilaamatay saansaantii ahayd in halkaas laga abuuro ama laga yagleelo New Jubbalanta cusub, taas oo maalmahan isla dantay welibana shaqayn weyday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu hal dhagax laba shimbirood uu ku dilo. Xasan waxa uu doonayaa in xisbiyada mucaaradka samata bixinta Soomaaliyeed uu meel soo saaro, kadibna uu u soo jeensado halkaas iyo Jubbaland iyo weliba Axmed Madoobe. Haddaba ma suurtagelaysaa inuu Xasan hal dhagax uu laba shimbirood uu ku dilo? Xasan waxa uu doonayaa hadeerto haddii uu mucaaradka uu la heshiiyo oo ay meel wax wada dhigaan, isku raacaan, inuu si toosa Jubbaland iyadana uu weerar toosa ugu qaado ama New Jubbaland halkaas uu ka sameeyo. Bal haddaba waynu eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa halkaas iyo gobolka Gedo, Beled Xaawo ilaa iyo Garbahaarey ka socda, welowba saraakiishii xerayuukay ku sugnaa uuna u horreeyay Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayay shir wada yeelan doonaan. Xataa guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa maraya. Saraakiishii ciidamada u sarreysay dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wadahadal ayay la yeelan doonaan madaxweynaha, isaga ayaa u yeedhay. Dhinaca kalena raggii kale iyo wasiiradii iyo Xamse iyaguna waa diyaar. Hawsha Jubbaland ayaa laga arrinsan doonaa. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.